Musharax Dalays Shire Faarax oo ka mid ah xildhibaanada u tartamaya golaha wakiilada ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Ceel Afweyn, waxaana ka hor intii aanay soo gaadhin lagu soo dhoweeyey deegaanada kala duwan ee galbeedka degmadaasi. Kadib markii ay soo gaadhay magaalada Ceelaf Weynna waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada, iyadoo lagu soo wareejiyey shaariciyada magaaladaasi. Ugu dambayna la geeyey hoolka shirarka ee magaalada Ceel Afweyn, halkaasi oo loogu sii diyaariyey munaasabad soo dhoweyn iyo taageero isugu jirta, iyagoo hadallo soo dhoweyn u badan ay ka jeediyeen mas-uuliyiintii, musharaxiintii, haweenkii iyo taageerayaashii tirada badnaa ee halkaasi soo buuxdhaafiyey.
Soo dhoweyntaa ballaadhan iyo cududda aad noo muujiseen aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaalaa annana haddaannu soo baxno, insha Allahu tacaalaa sidaa iyo si ka badan baannu idinku adeegi doonnaa.
Ugu nimi soo dhoweynta musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee degmada Ceel Afweyn iyo musharaxa xisbiga Kulmiye ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Dalays Shire Faarax. Waxaynu maanta isugu nimi inaynu xildhibaanadaa soo dhoweyno. Xisbigu wuxuu muddo dheer ka shaqaynayay inuu degmadan iyo gobolkan u soo xulo dad bulshadan halka ku dhaqan wax ka bedela.
Bulshaweynta reer Ceelaf Weyn ee aan ahayn taageerayaashii ah codbixiyaashii ee u soo baxay maanta xildhibaan Dalays Shire Faarax ee ku soo dhoweeyey degmadeedii, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa siyaasiga keliya ee Ceelaf Weyn ka soo jeeda ee masaajidada iyo malcaamadaha og ee ku takhallusa, waa Dalays Shire Faarax.
31-ka Meyna waa inoo codka iyo Dalays. Maynaan arag oo waa inoo kow Dalays. Hadday dumarku Dalays u codeeyaan, Dalays waa soo baxaysaa.
Golaha deegaanku idinkama dhaco, laakiin golaha baarlamaanka waxa waa sarmaseegto fara badan baa idinkaga timaada. Golaha baarlamaanka waa inaad la soo baxdaan.
Somaliland haddaad doonaysaan aqoonsigeeda, haddaad doonaysaan horumarkeeda, haddaad doonaysaan maanta in layna aqoonsado, waa inaynu dumarka soo saarnaa. Dumarku way ka karti badan yihiin ragga.
Runtii musharaxeenna qaaligaa Dalays Shire Faarax oo la og yahay degmada Ceelafweyn wax badan ka qabatay, horumar badanna ka shaqaysay, Dalays, gacmo furan baanu kugu soo dhaweynaa, walaal.
Kulmiye xamaasadda iyo soo dhoweynta waa lagu yaqaanaayo, iyaga ku noqon maayo halkaa. Dalays Shire Faarax wax badanba iyadoo madaxweyneyaal hogaaminaysa ayaynu u soo taagnayn. Maanta inay ka hesho iyaduna masiirkeeda waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaanu la leenahay samirka waad gashatay xusbiga Kulmiye.
Waxaa loo socdaana waxa weeye dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennu say hore ugu marto ayaa loo socdaa. Waxaan rajaynayaa inay Ilaahay talada toosan iyana ku toosiyo, innaguna aynu noqonno kuwii u heeliya ee fartooda ugu heliya 31-kooda.
Xildhibaanadu waxay u baahan yihiin sidaa shucuurta iyo xamaasadda leh in maalinta 31-ka Mey aa codka u siisaan.
Doorashaduna waxa weeye 31-ka bishan. Dee maalintaasunbaa warjoogaa. Sidaa xildhibaanadda ugu codaysaan ee annaga nooga codaysaan uun baynu eegaynaa, insha Allahu tacaala.
Waxaan leeyahay dadweynaha, kaadhkeenna iyo codkeennu waa xisbiga Kulmiye, Dalays Shire Faarax, calaamaduna waa maroodiga.
Waxaan aaminsannahay xisbiga Kulmiye aanu ka sharaxanahay inuu yahay xisbigii midnimada iyo horumarka Kulmiye.
Somaliland doorashadii dumarkii loo daadiyey gobol waliba gabadh buu dirtay oo ku dogsadaye, waxa daacadnimo lagu hurubaa waa Dalays Shire ee ku ducaya.
Musharaxa astaanteedu tahay maroodiga ee Dalays Shire Faarax oo gebagabadii halkaasi ka hadashay ayaa taageerayaasheeda ku boorisay inay codkooda ku hubsadaan astaanteeda, iyadoo geesta kalena ballan qaaday inay waxqabad u muujin doonto.
Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba waxaan aad idinkaga mahad celinayaa. Aan leeyahay Ilaahay ha idin ku dambi dhaafo oo Ilaahay khayr ha idinka dhigo. Qorraxdaa idinkoo sooman ammaantoo dhan ii taagnaydeen waa abaal aan idiin hayaa, abaal weyn weeye. Waa midaan idinka sugayey, waa midaa igu tala gasheen, waa midaan aniguna idinku mahadnaqaya. Waxaan si naxariis leh mar labaad iyo mar saddexaad idinka codsanayaa dumarka codaya iyo dhallinyarada. Dumarka waxaan leeyahay, dumarku iyagaa maamulo codka, ka odaygeeday maamushaa, ka inankeeday maamushaa, ka inanteeday maamushaa, gurigoo dhan hooyo waa hooyo, iyadaa maamusha. Inaa cod iigu tala gashaan oo guri walba ama laba iga codaysaan ama saddex iga codaysaan, laakiin ha igu talagalashaan si aanan u dhicin inaa codsiisaan baan idinka codsanaya.
Marka u horeysa inaan qoloqolo laynagu kala kaxaysan, waa inaynu xusubnimo ku tartannaa. Marka dambena aynu nidhaanaa rag waynu soo aragnay, waryaa wax qabanaya, waryaa wax qabanaya, waryaa hooyada og, waryaa degmada og, waryaa wax inoo qaban kara. Haddaana waxba idin qaban karan, ha idin dooranina. Anigu guddoomiye xusbi baan ahaa, awoodda guddoomiye xusbi badan ma leh, laakiin maanta waxaan idiin tegayaa halkii laga waraabinayey baan idiin tegayaa, xeer dejintii baan idiin tegayaa. Waxaan idinku dagaalami doonaa hooyo waxay u baahan tahay, caafimaad hadday tahay, waxbarasho hadday tahay, wax kastoo loo baahan yahay xeerarkaan idinku dari doona, waa idinku dagaal doona. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad codkaysiisaan.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, wararka gobolka Sanaag.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.